Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiray YouTube-ka Afnaan Ibsen, walaashin Afnaan Axmed ah. Isku soo noqod wanaagsan. Iyo maanta mowduucan wado waxaan idiin rajeynaya adduunka daafihiisa dacladiisa meesha ka joogtaanba maalin kheyr qabta, habeen kheyr qabta, waqtigaa idin wanaagsanaado. Waan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan iigu xiran tihiin, ay ii dhiirigelisaan, ay ii support garaysaan. Jazaakum Allahu khayran wa axsan jazaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii maanta qiyaamo jannada ku kulmo ee isku duceeyay ee isjecel Ilaahay naga dhigo. Maanta waxaa usoo fariistay mowduuc yar inaan ka hadlo, mowduucaas oo baraha bulshada dhan qabsaday. Sidaa titleka soo arkaysaanba, gabar walaasheena ama wariye ah oo hooyo Soomaaliyeed ah oo Xanaan Shidane la dhaho, gabadha oo mowduuceeda aada ii taabtay, aada aan ula yaabay oon is iraahday sometimes maxaa adduunka la isugu sababayaa dadka qaarkood inay sidaa isku dulmiyaan? Ilaahay dulmiga ma jecla, naftiisu ka xaaraantinimeeyey, bini aadankiisana uma ogolo. Marka dulmigu mar kastaba wax fiican ma aha. Horta baraha bulshada si kala duwan ayaa waxaa looga hadlay, qof kasta mowduuc ayuu si gooni uga hadlay. Sida ay darteed waxaaban arkayay hooyooyin Soomaaliyeed ama gabdho Soomaaliyeed oo intay qolol u saafurtaan, yacni ka caynaya gabar walaashood ah, la jinsi ah, la diin ah, la dareen ah hooyanimo, caayi oo waxay doonaan sameynaya. Sida ogsoonahay, dumarka Islaamka ama muslimka ah, qofka muslimka ah markuu xaalad kuu sheegta baa lagu leeyahay la qiiro, u nasteexee, laakiin lama oran intaa meel u safariisatid cay qofkaas. Xitaa wuxuu doonaya ha sheego, ama been ama run, labada mid bay noqon kartaa. Annagu arrinta Xanaan Shidane, yacni dad waaweyn oo caqli leh baa nahay, ma dhihi karno waa wada been, ma dhihi karno waa wada run, oo annaga ma nihin labadii malag oo intii halka u saarnaayeen ka qorayay. Hooyooyin waaweyn baa arkaysa oo dhahaya arrinta anaa dabagalay, wax ka jiraa ma jiro, waan soo ogaanay. Xaasha lilah, ha ku degdeginaa dhahayaa, because waxaa leeyahay kor gabdheedkaba isma dheero. Hooyada waxa soo gaaray adigana wuu kusaa gaari karaa. Hooyaa tahay, zawj baa ku qaba, zawjka gabadha xumeeyi adigu ku xumeyn karaa. Marka maxaa la yidhaahday? God ha dheereyn inaan ku dhacaysidna mooye. Maamahaas hadday iga qaldan tahayna iga raali noqdo. Marka ma fiicna in ay dumarku mar kasta ay isku noqdaan mindi la isku adeegsanayo, in ay isku noqdaan hub la isku adeegsanayo, in ayagii xitaa raggii uga soo dheereeyaan. Gabadhaanu qisadeeda saddex qaybood baa marka analyse ku sameeyey ama aan fiirfiiriyey, aan ka fahmay. Gabar ka hadashay qisadeeda kow waxay tiri, yani markii hore waxay ka sheekaysay inta yacni caqliyeysanaysay ama memorieskeeda, waxyaabaha iyada xasuusatay. Ta labaad waxay ka sheekaysay gabadhaasi dhibtii uu u geystay zawjkeedii hore. Waxay ka sheekaysay haddana dhibtii uu u geystay zawjkeedii labaad. Haddana waxay ka sheekaysay dhibtii u geysteen ehelkeedu. Annagu intaa midna ma nihin, laakiin waxaan nahay dad waaciyeyn la caqli ah, dad caqliga u saaxiiba oo wax fahmi kara. Hooyo weyn oo intay soo fadhiisatay gabadheedii maanta intaa leeg tahay in ay reerkii ay iyada isku saadhaceen been ka sheegayso ilama aha. Midna iga qora, gabadhu zawjka jeceshahay ama xanaaneeya, hadday naxariis ku haysato, xataa yayna lacag ku haysan, madaxu u saaran yihiin. Naxariis hadday ku haysato gabadhu lagama furfuri karo. Si kastoo la dhaha waa lagaa furayaa, ninkan iska da waxa ma haysto, hooyadaasi ma ogolo. Waa hooyo never, because naxariis bay ku ogtahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yiri? Khayrukum khayrukum liahlihi wa anaa khayrukum liahli. Ehelkiina waxa ugu khayr badan ragga ka ehelkiisa u naxariista, caruurtiisa og, xaaskiisa og, waxay cabayaan, waxay cunayaan, meeshay seexanayaan, yacni ka warhaya. Waxaa arkaysa aabbayaal Soomaali ah oo markii dibadda aadaan shaaha qaybinaya ama lacagta lala cunayo, caruurtooda iyo xaaskooduna wallaahi lacadeen guriga markay u saa galaan.
Yacni weji xumo iyo wejigiyo xiranoo xanaaqsan uu seexanayo. Dibadda markuu joogana waxaa leeyahay waa ka acaza naaska, dadka ugu fiican, dadka ugu akhlaaqda badan, ugu shariifsan, ugu waxbixinta badan. Marka laysma dhihi kara gabadhaa zawjkeeda hadday ay fiicnaan ama sharaf ama wuxuun ay ku og tahay ama jecel intaa leeg yah in ay intay halkaas soo fariisato ayna dhihi lahayn wuu i xiray, wuu i cadaabi jiray, musqusha iima ogolayn, yacni waxyaabahaas kamayna sheegi karin hadday waxa weeyaan naxariis ku ogeyd. Waxay tiri gabadhani ninkana uma malaynayo inuu ahaa nin dhaqanka Soomaaliyeed, diinta Soomaaliyeed, naxariista wax ka yaqaan, wuxuunbay ula hari lahay. Marka hawshaa ma ogeydno, wax ka soo noqon kara ma garanayno, laakiin annaga waxaan arkaynaa yaa hooyo weyn oo inta halkaas soo fadhiisatay gabdhaheedii maanta la qabo ama qaangaar ay yihiin, yacni dhegxumo imay soo jiidi lahayn. Waxa halkaas soo fadhiisiyey waa wax iyada damqatay, waa waxa iyada gocanayso, waa waxa iyada yacni maskaxdeeda ama markasta regret ku noqonaya. Marka hooyooyinka ku diganaya ama dhahaya arrinteeni waa soo ogaanay, waxaa dhihi lahaa ha ku degdegina, kor gabdhood kaba isma dheera. Lamaba yaabin anuu gabadhaas in mawduucaas ay sheegayso ay tiraahday, ama been ha ahaado ama run ha ahaado, waxaasaa lagu sameeyey. Laakiin waxaa la yaabay dumarka sideedoo kale ah intay soo fariisteen caayaya oo arkay maalin kasta bulshada waxa ragga ay sameynayaan, waxa ka dhex dhacaya, waxa dumarkii ragga isku hayaan markay isguursadaan, yacni in xaaladaasi xaalad iska soo jireen ay tahay communitygeena ahaan, oo haddana yacni gabadhii waxayba ka dhigayaanba arrin cusuboo maanta dhalatay. Arrin cusuboo maanta dhalatayna maahana, waxkaas iyo wax ka weyn waa aragnay. Dumar la gowracayo raggooda soo gowraceen waa aragnay. Dumar markasta ayagoo 10 haysta ama 9 haysta lagu furo waa aragnay. Waa aragnay dumar haddii la furo weligeed caruurta waxba lagu siinin. Yacni wax cusub, arrin cusub oo yacni reeya ah ma aha, yacni waa arrin markasta popular iska ah oo iska jirta. Marka in aad qofka cirdigiisi aad u xadgudubtid oo caydid oo qolol aa kasoo furkid, yacni taasi mid aniga ila cuntata ma noqon. In aad qof bini aadan cirdigiisa aad ku xadgudubtidna waa ka-anama adigoo dilay. Marka waxaan dhihi lahaa anugu bulshada communitiga Soomaaliyeed, khaasatan dumarka, ha noqonina markasta dad idinka dhibti markaa dhexdiina aragtaan idinka isku hor bilaaba, ee waxaa noqotaan kuwo isla murugooda, isdhiirogeliya, arrin kasta oo dhacdana ka qaada ya karti iyo firfircooni iyo sida aada uga gudbi lahaydeen. Laakiin idinkii in markasta mindi af leh oo laysku kin adeegsado ama sheekada bilaaba ama idinka cadow isku ah, taasi waxaan u malaynayaa in adigana hadhow adigun kugu saa noqonayso. Zawjkeedii ay dhibta isla soo mareen ama ay wax ka dabanaysay intuu soo fariistay weli muu hadlin. Inta dadka hadlaya waa ayo ee gabadha aadka u caayaya soo cabatay, waxa weeyaan waa dad bulshaweynta sideenoo kale ka mid ah. Waxaan kaloo isdhihi karaa aniga yah, hooyadu hadday waxaa la yiri 10 sano kadib hadday xasuus xumaana i haysato, waxaa la yidhahda 60 jir kuma qariso. Yah, iyadoo yar oo 20 jira ama 15 jir wixii kusoo dhacay 60 jir yah waa da' weyn. Ilaahay intuu gaarsiiyey baa gaartay, ma ilaaweyso. Waxaan arkay haddaan isbarbar dhigo hooyo Soomaaliyeed oo iyana ku jirtay baraha bulshada oo maalin ka waramaysay yacni Axmed siduu ahaa, yacni markaan isbarbar dhigo analytic wax iga soo baxay, hooyadaasi maxay soo goconaysaa? Yacni yaa rate mar laya iisoo celiya zawjkaygii wanaagsanaa, yacni waxyaabihii ka sheegayso. Arrintaa waxaa ula jeedaa haddii xumaan lagu sameeyey weligeed ilaawi mayso, haddii wanaag lagu sameeyeyna weligeed iyadoo 60 jirana ilaawi mayso. Dumarku waa kuwii isgarab gara, waa kuwii isku hiiliya. Khawla binta Thaclaba radiallahu canha markay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u saacabatay, Arrintii zawjkeega uu ku sameeyey iyadoo weyn. Yah, Caaisha umulmu'miniin radiallahu canha maxay tiri? Way la cabatay, way la naxday, way la gocatay, aad bay ula murugootay. Marka annaga waxaana laga rabaa in la isla murugoodo, in loo duceeyo, laakiin ma aha qof Soomaaliyeed oo hooyo ah marka dhibaatada ay soo bandhigatay in inta qolo laga furto la caayo oo waxeedii ay sheegto oo dhan waa been. Caalamul qayb ma nihin, raqiib catiid midna ma nihin, laakiin waxaan arkaynaa keliya annaga wixii daahirka marka bulshada ka dhex dhacaya. Kor kor dumar baa la yiraahday, kaba isma dheero, yacni waxba isma dheero. Beri aday kugu dhici karta, hooyaa tahay, waa lagu qabaa, xaas baa tahay, gabdhaa tahay. Markasta sideeda dawaan baa la dhahaa, dulmiga waa dawaam, wax markasta adig kugu soo laabanaya. Marka godka aad qodaysid markasta inuu iska gaaban yahay wuu fiican yahay. Gabadhaasi waxay kaloo ka sheekaysay in ay reerka kale ay ku saadegtay markii no ay timaaday wadanka United Kingdom ay timid, dhibtii lagu sameeyeyna way ka sheekaysay. Yacni ilama aha dad ehel iyo qaraabo ah ay la joogto oo wax la soconto iyo hadda la joogto, hadday xumaan ka sheegayso ama dhib ay ka sheegayso, in waa lala joogaa, maxaa ka wadaa baa leeyahay. Qof aad jeceshahay marna waxba kama sheegayso, waxay doontaha ku darto ama been ama haruun, laakiin arrimaha wuxuun baan ka jira baa anigu isdhihi karaa. Marka sideedaba ha ahaatee, qofku wuxuu kuu sheego waxaa la yiri waxna ka qaado, waxna iska nafiye, iska tag. Laakiin xaq yacni anagu uma lihin in aa qofkii caydid ama aa wax ka sheegtid cirdigiisi iyo dhaqankiisi iyo wax kastaba aad intaad soo fariisatid cajalad ama record aa ka samaysid. Bini aadamku waa kuwii iscafiye, waa kuwii isjeclaada, waa kuwii ehle iyo qaraabo ayaga iska ah oo iska keen dhow, beri inay iscafiyaan oo gacmaha la isku saaro oo wixii hore dhan, wixii khalad iyo dunuub ka dhacay labadooda la dhex gala way noqon kartaa. Adigay ka hadlayna yacni hadhowna ku fadeexooba ama weji xumo ay kaaga timaado. Marka sideeda waxaa fiican, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, yacni waxaan ula jeeda aayaddaas, ha oran waxaadan ogeyn, waxaadan ogeyn ha oran, ha ku dambaabin, ha ku dhaaran, meel ha la soo fariisan. Arrinteedaas ani aad bay ii taabatay. Yacni si kasta ha ahaatee, waxaan ogaaday in bini aadamka uu ku jiro yah qof aan naxariis lahayn, aan u damqanaynin, wuu iska buuxaa, wuuna badan yahay. Haddii xitaa zawjkeedu ay kasoo cabatay, ay kasoo tagtay, markay timaaday wadanka haddana waxay tiri dibadda ayaan fariisanayay. Marka arrin ahaantaasi aniga waan ka naxay, murugo badan ayaan ka qaaday. Waxaana dhahayaa waa wax laga soo tegay, hana xasuusan, markastana maskaxdaada ha gelinin ee ha noqdo cibro iyo waano mid adiga ku korortay. Intaasaan rabay insha Allah in aan ku darsado ama aan ka hadlo. Waxaan idinkaga tegay sidaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.